Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 8 May ee gobolka Saraar oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska gobolka ayaa waxay bulshada gobolka Saraar ugu baaqeen inay si wada jir ah ay uga qayb qaataan, islamarkaasina ay ugu diyaargaroobaan xuska 8 May ee fooda inagu soo haya. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka haray barsaab ku-xigeenka gobolkaasi ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 8 May ee gobolka Saraar.
Waxaa halkan isugu yimi guddidii 18-ka xuska 18-ka May oo qabanqaabinaysa xaaladii sidii iyo sidii looga qaybgeli lahaa xuska 18-ka May, maalinta ah wadankeenu maaragtay uu xuso 18-ka May. Marka guddidan waxay u xil saaran tahay oon kulankan maanta ku qabanay sidii loogu diyaargaroobi lahaa 18-ka May. Bulshada reer Saraareed waxaanu ku wargelinaynaa u diyaargarowga xuska 18-ka May, hadday dhallinyaro tahay, hadday ururada haweenka tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, hadday xaafadda tahay, hadday waayeelka tahay, culimaa u diinta, hay-adaha dowliga, dhammaanba waxaanu ku wargelinaynaa inay u diyaargaroobaan xuska 18-ka May. Xilliyadii hore maanta uu ka ballaadhan yahay oo dugsiyo military baynu yeelanay. Haddii la dhigo la yidhaahdo ka qaybgalayaal badan baynu doorkan maanta helaynaa, waana ka ballaadhan yahay. Cid walibana wixii ay la soo baxdo abaalgud bay u leedahay. Xaafaduhu waa tartamayaan, iskuulladaa tartamaya, wasaaradaha tartamaya, dhallinyaradaa tartamaysa, ciidamadaa tartamaya. Cid waliba wixii ay la soo baxdo abaalgudkeeda waa la siinayaa. Waxaan idinku boorinayaa in loo diyaargaroobo, reer gobol, reer Caynabow, gobolka Saraarow, xuska 18-ka May.
Cabdiraxmaan Mushaare, wararka telefishinka Saab, gobolka Saraar.